Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale. Herkii nabadaynu joogno, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastood naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Codka Haweenka oo aynu habeenkan caawa ah kusoo qaadan doono oo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeenkan caawa inoogu martiya agaasimaha ururka Sooha, Ismahaan Maxamed Jales. Kusoo dhawo, Ismahaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Ismahaan, goormaa la aas-aasay ururka Sooha? Se magaciisu muxuu u taagan yahay?
Ururkayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Somaliland Hope Association, oo loo soo gaabiyo Soha. Soha wuxuu noqonayaa magac Soomaaliyeed marka.
Aada iyo aad haa.
Soha waxaa la aasaasay 2007-dii dabayaaqadiisii. Waxyaabaha loo aasaasay waxaa kamid ah la dagaalanka saboolnimada, maadaama wadanku uu soo maray dagaalo laxaad lahaa oo tirtiray dhammaan agabkii wax lagu qabsanayey, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, oo aad garanayso markii laga soo noqday dulcad dadku waxba may haysan runtii. Aragtiyaha noocaasiya ayaa keenay in dadkeenii ay bal lagu soo celiyo noloshii caadigii ay horena ugu noolaayeen. Xataa waxaa lumay aragtiyooyinkii maxay ahday dadka beeraleydii ay qabi jireen. Waxaad moodaa markii dagaalada iyo dhibaatooyinku dadkii kusoo dhaceen xataa in noloshii aada isku wada bedeshay runtii. Iyadoo taa la eegayo, waxbarashadii asaasiga bilowgii laga aasaasay wadanku 91-kii bay bilaabantay. Marka waxaan odhan karaa uun markii waqtiyadii laga baxay jaamacadihii ugu horeeyey ayay noqonaysaa aasaaskii ururku. Marka dadkaa aasaasay aragtida ay qabeen waxay ahayd in dadku maxay ama ururkani u taagnaado in Somaliland ay ka baxdo saboolnimada oo ay gaadho isku filnaansho. Marka insha Allah Ilaahay hamigaasina hanoo suuro geliyo. Goobahan ka shaqeyna waxaa kamid a imiga Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley. Labadaa gobol baan imiga dee gacanta ku haynaa. Waxaananu jecelnahay insha Allah Somaliland oo dhan inaanu gaadhno. Waxyaabahaanu ka shaqeyna markaa waxaa kamid a waxbarashada, barnaamijkayga aadka lixaadka uloo ah food security-ga ama cuntada, sidii ay cunto loo heli lahaa, oo aanu markaasi sameyno in la caawiyo dadka cunto soo saarka ka shaqeeya, beeraleydii la maalgeliyo oo maxay ahayde la siiyo agabkay wax ku qabsanayeen, in la siiyo, in lagala shaqeeyo qeybta biyaha oo ay biyo heli karaan. Marka beeruhu waxay u qaybsamaan laba nooc: beer roobkay ku baxdaa, beerna biyaha dhulka ka yimaada ayaabay maxay ahayde wax ku taransataa. Marka beeraha biyaha dhulka kasoo baxa leh waxaa loo sameeyaa ceelal baa loo xidhaa, waxaa loo xidhaa sandamiska, waxyaabaha la yidhaahda kaabadaha dooxyada dhexdooda looga xidho, kuwaas iyo kor kordhiya maxay ahayde caraguurkana yareeya, biyo qabatina noqdo oo inta meelaha ku dhow dhow oo dhan ay ceelashoodu biyahooda kor aada ugu kacaan. Runtii waxaa kaloo noola qabanaa qalabka beeraleyda waanu siinaa, iyagana tababaraanu siinaa, tababarada casrigaa la siiyaa ee qaabta beerashada qaabilsan, waxaa la siiyaa suuqeynta, waxyaaba badan oo runtii dhinac walba maxay ahayde wax ka tari karaya ayaa la siiyaa. Allahu mustacaan. Waxbarashada waxaanu kala shaqeynaa iskuulada iyo ardayda soo koraysa ee iskuuladii soo gelisa way kala badan yihiin. Marka iskuulkii, iskuul spaceka ama iskuulka inta wax lagu dhiganayo, galaasyadii aad bay u yaryihiin. Galaasyada qaar baan ugu kordhinaa, meelaha qaar waanu aasaasanayba, sida Agamsaha, Hulluuq, meelahaasoo kale waanu aasaasanay, Dhalaada. Annaga iskuuladii ugu horreysay maxay salka uga soo bilownay. Runtii waxaa xusud mudan iyaguna mashaariicdan aanu fulinayno waxaa fankeeda bixiya hay-adda Action Aid la yidhaahdo, oo runtii in badan ka shaqeynaysay. Runtiina Waxyaabo la taaban karayo nala qabatay oo maxay ahayday ururkaasi waxa guusha uu gaadhay iyadaa lafdhabar u ah. Aad iyo aad baan iyagana halkan uga mahad celinayaa. Waxyaabaha kaleenu qabano waxaa kamid ah barnaamijyada haweenka lagu korinayo, lagu kobcinayo, oo ah garaadkooda haddii la korinayo, haddii la kobcinayo xagga dhaqaalaha, xagga in codkoodu kor u baxo ah. Oo dumarka waxaad moodaa runtii in maxay ahayday aad moodo inay ka yar hooseeyaan ragga, iyaga oo xuquuq isku mida Ilaahay siiyey ayaa haddana waxbarasho ahaan ay yihiin kuwo ka hooseeya, dhaqaale ahaan kuwo ka hooseeya. Marka meelo badan markaad eegto waxaanu maxay ahayday iyadana isla qaadanay in dumarkana la caawiyo, waxa aan iyadna ka madhnayn caruurtii. Marka mashaariicda imagaan fulinayno waxaa kow ka ah mashruuc la yidhaahdo child sponsorship oonu fanka ku helo. Mashruucaasi waxa u asal caruurta, lacagta lagu soo helana dan guud baa lagu qabtaa, dan shaqsiyaada laguma qabto. Inahaasaan rajeynayaa in ay ku filan tahay soo
Ismahan, agaasimaad ka tahay, waqtigii la aas-aasay ma ku jirtay ururka?
Waxoogaa yar biiga horreeyay, aan sii badnayn, laakiin bilowgiisii hore ee organisationku marxalad badan buu maraa, laakiin bilowgiisii hore ee uu ahaa inuu shaqooyinka bilaabo waan joogay.
Meelahan barkadaha ama laga sameynayo biyo xidheenada laga sameynayo matuulooyinka?
Haa, dhulalka miyada ee barkaduhu ka suuragelayaan ciiday ku xidhan tahay horta meelaha barkadaha laga dhisayo. Meelaha qaar waxaa laga dhisayaa ballayo, meelaha qaar ceelashiibaa laga sameynayaa. Waxay ku kala xidhan tahay bii'a kasta gaarkeeda. Agamsaha, Arabsiyo iyo Huluuq, meelahaas waa meelasha ceelasha iyo kaabadaha laga dhiso, halka meelaha beerroobaadka ay kamid tahay Caratuulka, Kalabaydh, Wajaale, Banka Wajaale oo kale, meelahaasi barkado iyo ballayo iyoba ayaa ka suurageli karaya. Marka waxay ku kala duwanaanaysaa qolo kastaaba Ilaahay wuxuu u siiyey wax gaara wixii laga qaban karaya. Meesha lafta ah barkad baa laga dhisaya, meesha caradeedu jilicsan tahay ballay baa ka suurageli karaya.
Marka waxaad ka shaqaysaan bay ka dhigan tahay ilaa haween ilaa waxaad ka shaqaysaan tuulooyinkii.
Runtii halkaan u taaganayba waxa weyaan in la kobciyo dumarka iyo caruurta, waayo waa dadka aadka u itaalka dararle marka bulshadeena la dhex joogo. Haddii labadaasi ay wax noqdaan, dee raggiina waa ku jiraan. Gabadha wax heshaa wax meel kale waxba ma geynayso, cidda wax u tartaa waxa weeyaan waa reerkeedii un. Hadday caruur soo saarto iyo namiyaha laba soo saarto, iyo hadday maxay ahaydeen qorshihii nolosheeda ee reerka ay wax ka gaadhaba, waxay noqonaysaa cidda wax u taraysaa waxa weeyaan waa bulshadii oo dhammaystiran.
Ururo badan baa jira, Ismahaaney, oo aada u fara badan. Maanta ururadiina way bateen, haweenkuna aada hagu yara badnaadaan xoogaa. Inta badan waxay ka shaqeeyaan dhinaca qoysaskii, waxyaabahaasay u badan yihiin. Ururkiinu markaa muxuu kaga duwanaan karaa ururada kale?
Horta qolo kastaaba sumad bay leedahay. Annagu sumadaanu leenahay magacayga waanu kaga duwannahay kow, laba waxaanu kaga duwannahay waxaanu ka shaqaynayno. Waxyaabahaanu ka shaqaynayno annagu waa wax la taaban karayo, oo haddaad maanta soo eegto meelahaanu ka shaqaynay waa wax sideeda loo taaban karaya, runtiina waa wax waxtari karaya. Oo markaad aragto qofkaad wax u qabatay oo noloshiisu maalintii hore halkay taagnayd maanta ay ka duwan tahay, waxaad odhan karaysaa meel baad gaadhay. Marka waxyaabaha aanu qabano oo iyagana la taaban karayo, waxaan leeyahay waxaan doorbidaya inaanu kaga duwanaanno dadka kale. Waxaanu kaga duwannahay anagu ma nihin maxay ahayday briefcase NGO bay yidhahdaan, NGO-yada lagu sito shandada. Annagu xafiisaanu ku leenahay Gabile iyo Hargeysaba. Waadna soo booqan kartaan, waad noogu iman kartaan annagoo shaqaynayna, alxamdulilah.
Ismahane, sideebaad u aragtaa haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waxbarashada in ay ka gaadheen?
Runtii berigii hore way yareyd, laakiin hadda dee ilaa PhD baa la gaadhay, master candidates baa jira, Allahu mustacaan, PhD holders baa jooga. Marka waxaan aaminsanahay halkii hore way dhaaftay, imika wax kasta waa la sameynaya. Engineers baa jira, injineerada ragguba lagu yaqaanay, laakiin imika dumar injineerina way jiraan. Dhinaca looyarad baan ka ahay oo maxay ahayd Jaamacadda Hargeysa waxaan ka baxay qaybta lawga, waxaana ku shaqaynayay ku dhawaad 3 sano looyarnimaan ku shaqaynayay. Marka waxaan odhan karayaa hadda waa la isla sameeya.
Nacam.
Marka hadday ku badan yihiin baad leedahay haweenku dhinacii waxbarashada?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan garanayaa anigu markaan dugsiga sare ka baxayay, iskuulkii horta 26-ka Juun baan ka baxay, laakiin anigu qalax baan soo dhiganayay oo Gabiley ahayd. Ardaydu sanad kasta hablaha dugsiga Ha, dugsigii hoose Sheekh Maxamed Warsame iskuulka lagaan soo dhiganay.
Hoose.
Ardaydu habluhii sii yaraanayeen halkay inamadu halkoodii ka ahaayeen. Waxyaabaha keensanayana caqabado badan baa jiray, laakiin imika waxaad moodaa hooyooyinka iyo aabayaashu inay u dadaalayaan si isku mid ah oo ay fahmeen inay dumarka, hablaha iyo inamadu xuquuq isku mida leeyihiin. Wax yar waxaa dhici karta inay siyaabaha qaar ay ama gabadhu iskaga iyadu iskaga hadho, laakiin hadda waxaad moodaa tartan aada u culus inuu dhex socdo.
Ismahaney, barnaamijkani dhowaan buu kusoo biiray telefishinka qaranka.
Si fiican.
Waad la socotaa kulley codka haweenka la barnaamijkan. Saad u aragtaa barnaamijkan codka haweenka inuu haweenka wax kala qaban karo?
Runtii waa barnaamij aada u qiimo badan baan odhan karaa. TV-gana waan ugu mahad celinaa, wasaaradda warfaafinta aada iyo aad baan ugu mahad celinaa barnaamijka ay siiyeen dumarka. Waxay noqonaysaa in lagaga faa'iideysan karo dumarku heerkay gaadheen, in halkan laga sheegi karo, Allahu mustacaan, in laga sheegi karo dumarku waxyaabaha ay u baahan yihiin, in wacyigelin laga sameyn karo. Waxyaaba badan baa jira oo maxay ahayd ay u baahan tahay in dumarka laga taageero. Waxyaabahaasoo dhan waa laga sheegi karaa. Waxaa laga garan karaa oo kaloo laga heli karaa barnaamijkan wacyigelin oo dumarkii guryaha joogay oo kale wacyigelin buu noqonaya, warbixin bay ka helayaan. Waxay ka helayaan barnaamijyaadkii caafimaadka oo gaar ahaa ayaa halkan haddana lagaga heli karayaa baahiyaha caafimaadka ay dumarku qabaan. Waxay ka heli karayaan kuwii waxbarashada, horumarka la gaadhay ee waxbarashadii dumarku gaadheen. Wax badan dhiirigelin bay noqonaysaa. Waxaan aaminsanahay qofka maanta daawado barnaamijkani inay dumar badani ku dhiiran karayaan, inay iyana TV-ga soo fadhiisan karaan, kana hadli karaan. Marka waxaan isleeyahay aada buu u dhiirigelinayaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ismahani. Maxaad ku dhiirigelin lahayd hablaha ku daawanaya habeenkan caawa ah ee aad kaga faa'iideysan lahayd?
Waxaan kaga faa'iideysanayaa, marka laga hadlayo raadinta shaqooyinka, dumarku waxaad moodaa inay aada ugu yaryihiin. Waxaan leeyahay secretary waa la dhaafay, waxaynu noqon karaynaa wax kasta marka laga reebay intii Ilaahay naga reebay. Marka waxaan leeyahay dumarow, shaqada waa heli karaysaan, laakiin waxay u baahan tahay dhiirigelin bay u baahan tahay. Waxyaabaha bulshadu ka hadasha ee ay yidhaahdaan caqabada noocyo kalaa jira, qabyaalo baa jirta, maxay baa jirta, waxyaabaha ay kaga hadlaan, ama waxaan isleeyahay kuwaasi qofnimada lagaga bixi karaya, qofnimada lagaga bixi karaya. Haddii shakhsiyadaadu ay dhisan tahay, waad ka bixi karaysaa waxaasoo dhan. Marka waxaan leeyahay isku daya in badan inta ugu fiican aad karisaan. Wax kasta waa la sameyn karayaa, laakiin maskaxda haddaad ka dhaadhiciso waxba ma sameyn karisid. Maskaxdu istaagun bay gashaa, way istaagtaa, laakiin wax kasta waynu sameyn karaynaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Isma.
Aad baad mahadsantahay.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo.
Daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni codka haweenka oo ay stuudiyaha nagula sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan ururka Sooha. Waxaa garabkayga fadhida madaxa mashaariicda horumarinta dumarka, Sahre Maxamed Xasan. Sahre, kusoo dhow marka hore telefishinka qaranka.
Okay, waad mahadsantihiin.
Waxaad warbixin naga siisaa tababarada aad u qabataan haweenka.
Tababaradu way kala duwan yihiin. Qaar horta waxaanu sameynaa akhris iyo qoraal weeyaan, oo waxa weeyaan tii basic-ka laga soo barayay siday qofka dumar waxna u akhriyi lahayd, waxna u qori lahayd. Talabaadna waxa weeyaan tababaro aan ugu talagalnay marka aanu qaybinayno fundka ay lacag aan u qaybino oo revolving money la yidhaahdo, ama lacag ay women coalitionsku ay ku sameeyaan mashaariicahooda ay ku horumariyaan iyo businesskooda ay ku horumariyaan. Talabaadna waxa ta saddexaadna waxa weeyaan tababaro aan ugu talagalnay inay aqoontooda ay kusii kordhiyaan, oo laba noocba, mid dhinacii qoyska ah oo nutritionka oo kale ama nafaqeynta oo kale ayaabaan barnaa. Talabaadna oo ah inay political participationka iyo maamul wanaagga ay ka qayb qaataan, oo waxaan barnaay oo kale sida leadershipka ama hogaaminta oo kale ayaan barnaa.
Door intee leeg baad ka qaadataan shaqa abuurkaad haweenka u samaysaan?
Horta sagaal area ayaanu siinaa lacag. Waxaanu bilownay mashruucan 2011-kii. Markaas 2011-kii ilaa waqtigan waxaan u qaybinay $48,000 ayaan u qaybinay. Markaas women waana sagaal area. Coalitionka ugu yarna wuxuu ka kooban yahay 20 dumara. Markaas lacagtaasi waa mid ay iyagu iska leeyihiin, waa mid ku dhex wareegaysa, maaha mid soo noqonaysa, maaha mid wax saaran yihiin. Waa mid iminka oo kale lacagtii baa la dhiibayaa. Marka hal qofaa maanta qaadanaya qayb ka mida, qaybta kalena hal qofa qaadan, bil kastaba qofa qaadan, sisay ugu wareegaysa. Akaanoonu sameynay, akoonkoodaas ayuu qof waliba uu hadhow toole kusoo celiyaa. Markay lacagta isku timaaday, haddana qaybtii kale aan qaadan baa qaadata, saas ugu wareegtaa. Anagu waanu u monitor garaynaa, waanu u kormeernaa, oo markay jeego kale baan u saxiixnaa. Markaas hawshii baan habsamo socodkeeda un baan la wadnaay, laakiin iyaga ayay ku dhex wareegtaa lacagtu. Maana aha mid qoladii qaata ay kusoo noqotay ama mid wax dul saarayno riba ah maaha.
Dumarka aada lacagta siisaan ma kuwa jooga magaalooyinka mise waa kuwa tuulooyinka dhinaca miyiyada jooga?
Way joogaan magaalooyinka iyo tuulooyinka intaba way joogaan. Waa sagaal eriyo, sagaalka eriyo maba wada aha magaalo. Waana coalitiona aanu aasaasnay, iyaga ayaananu siinaa lacagtaas. Haddaan doonana inaanu qaar kale cusub qaadanana, sidoo kale iyaguna tababara ayaanu siinaa. Tababarkii iyo systemkii markaanu soo marno, aan fahansiino systemka ay u wadan lahaayeen lacagtan, ayaabaan u qaybinaa lacagtii aanu siinaa.
Sahray, muddadaasi aad ku jirtay shaqada, khibrad intee leeg baad ka sahrahaan aad ka faa'iiday?
Horta waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Waxaan ogaaday in dumarku ay maanta wax qabsan karaan, wax weyn ay qabsan karaan, oo ay isbeddel weyn ay samayn karaan haddii ay helaan dhaqaale. Waxaan ogaaday inay dumarku ay leeyihiin awood ay wax ku qabsan karaan, iyo in dumarku haddii aqoontooda la horumariyo, ayaduna ay qoysaskoodii iyo bulshaduba ay kor u qaadmi karto. Inay dumarku ay haddii ay dumarku ay helaan dhaqaale iyo waxbarasho, inay bulshadana ay isbeddel ku samayn karaan ayaan ogaaday.
Dhaqaalihii aada dumarka siiseen maxay faa'iiday ka soo celiyeen?
Dumar badan ayaa waxaa tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadanaya hooyo afar neefo keliya ta lahayd. Markii lacagtii la siiyey, adhigeedu wuu sii batay sanadkii dambe, oo 20 adhiya in ka badan bay yeelatay. Hooyo aan iskuulka ka bixin karin ilmaheeda aan iskuul dhiganayna, ilmaheedii bay iskuul gelisay. Tu aan dariiska ka bixin karayna, dariiskiibay ka bixisay. Tu aan marka hore aan cunto fiican aan ilmihii u hayn oo wax nafaqale aan siin jirina, ilmihii cunto nafaqale bay siisay. Markaas haddii wax ka badan ay heli lahaayeen intaana, isbeddel kale kasii weyn bay sameyn lahaayeen.
Sahray, intii aad hawshan ku jirtay wax caqabadoo kaa hor imida ma jirtaa?
Haa, horta caqabaduhu ma badna, laakiinse waa in yaroo bulshadu aanay fahansanin systemkan ah. Haddii la idhaa maanta mashruuca dumar baa wax loogu qabanaya, ay xanaaqayaan, ay leeyihiin wax kala dhaqano kala la dhex wadaa iyo wax kala la dhex wadaa, oo horumarintii dumarkaba khalad u yaro fahansan baa jirta. Talabaadna waxaan ogaaday in haddii meelahan tuuliyo oo kale ee dumarku aqoontooda aad bay isaga hooseysaa. Markaas haddii dumarka aqoontooda ay xoog loo sii kordhiyo, intii ragguna ay meesha ka baxayso, waayo dumarkii waxbay barteen maanta, dee dhaqankoodii wax badan bay ka bedeleen, laakiin raggii waxba may baran, oo iyagu markii hore dee waxba may gelin, halkii cid tirana siisana may helin, halkii bay weli taagan yihiin. Marka hadhi toole waxaa laga yaabaa inay kala fikir sareeyaan oo gaabsoo kala dhex galo.
Markay nacam dumarku ay helaan tababaro badan.
Dumarkii tababaro yeesheen, aqoon bay yeesheen, raggii laakiin se weli halkoodii bay taagan yihiin. Markaas way kala yaraa sareynayaan.
Waxaa jirta dumar fara badan oo iyagu shaqeeya haddana reerale, kuwaasoo kale caqabad ma kaga dhex iman karaysa iyagoo ururkii ku jira ama shaqadii ku jira, reerkiina ay sugayaan, awlaadii, reer, ninkii, wixii o dhan sugayaan iyo gurigiiba?
Horta qofo waasi oo qofo siduu uu ka dhigtay weeyaan, laakiin se anigu waxaan hubaa marka horeba dumarku dee 24 hours bay shaqeeyaan. Marka horeba shaqa ma yar ma qabtaan. Shaqadii guriguna iminka markay tagtana dee way sugaysaa un.
Markaas mushkiladaasi waxa weeyaan, ma odhan karaanu dumarka ayaa mushkiladaas oo dibadda uga wada baxay ayaa mushkiladaas sababay, laakiin se waxaan odhan karaa dhaqamiyan ayaa waxaan hore ugu sii lahayn in hooyadu hawsha guriga keligeed ay lahaato. Taasna runtii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dee xaasaskiisa wuu la shaqaysan jiray oo hawsha guriga wixii ka banaan isagu dhinaciisu qabsan jiray. Maaha hooyadii maanta suuqa kasoo adeegaysay ee doonaysay inay caruurteedii ay wax u soo saarto oo la dadaasho, haddii aabihii aanu camal lahayn, in maanta hawshii guriga lala sii wada sugo 100% maaha mid qurux badan.
Ilmihii oo kale soo tarbiyadu ma baahno markay hooyadii ka baxdo. Inta badan hooyadii baa ilmihii tarbiyeysa, aabihii wuu ka baxaa, muhiimadii hooyadii baa looga baahan yahay. Door intee lag bay hooyadu ka qaadan kartaa iyadoo shaqaysayna ubadkiina tarbiyadoodii ilaalisay, waxbarashadoodii?
Horta markastaba gacmo waa wada jir. Hooyada iyo aabuhu labaduba way tarbiyadeyn karaan ubadka. Markaas ma habboona in shaqada meel keliyaata lagu eego, ma habboona.
Qorshayaasha mustaqbalka ururkiina maxaa idin yaala?
Qorshayaasheeda aada u badan yihiin. Inaanu gobolada aanu wada gaadhno oo aanu mashaariicdeeda u kala duwan yihiine aanu ka fulino kuwa aananu ka fulin, in aanu mashaariico kaloo cusub aanu fulino sanadkan gudihiisa haddii laha idhaahdo, iyo sanadaha soo socdaba haddii laha idhaahdo.
Mashaariicdahan aad qabataan laftarkooga ma sanadka bilowgiisa iyo dabayaaqadiisa aad qabataan mise waa wax socda inta badan?
Dee horta xafiisyanu ku leenahay ilaa Gabiley ilaa Hargeysaba. Marka mashruuca ayagu sanadka buu iska socdaa.
Ma kala istaago inta badan miya?
Haa.
Sahray, maxaad fari lahayd haweenka ku daawanaya?
Haweenka waxaan fari lahaa, noloshu waa wada jir, wadajir baana gacmo wax ku wada gooyaan. Haddaad doonaysana inaynu horumar gaadhno oonu wadankeena iyo bulshadeena aynu horumarino, ha ku eegina in qof keliyaatii uu wax kuu soo qabto. Idinkuna dhinaciina ka dadaala, wax qabsada, waxbarta, aynu horumarka waddanka wada qayb qaadano dhinac kastaba.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Codka Haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo kusoo qaadanay ururka Sooha, mas-uuliyiin ka mid ah oo ururkaasi aanu kusoo marti qaadnay. Waa anigoo ah Mune Ibraahim Dhakhtar, dhinaca martida waa Sahra Maxamed Xuseen iyo Ismahaan Maxmed Jeles, dhinaca kamarada iyo mixerkana waa Jimcaale Aw Cali iyo weliba Siciid Cabdilaahi Siciidodo. Barnaamijka oo waqti gaar ah uu aada u geliyey Ugaas Maxamed Majabir, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele. Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.